Ummad yahay culays nagu dhiciyo caajisaa jira calan iyo haddaan ciid lahayn waa cid loo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkii Qabyaaladii Cabdixakiim. Inta aanan muuqaalka Kalamaan aynaan gelin, dee waxaan iska codsanayaa sidii yareed naga dhaha dee, haa dee, sidii yareed la odhan jiray dee, jananka almacnow dee, halka cas naga caddeeya subscribe. Aad baan idin salaamay akhyaarta. Run ahaantii qofba meel ayuu warka ka qaatay. Anigu Kalamaan ayaan warka ka qaataa, waayo Kalamaan waxa aan ku doorbiday waa jananka keliya ee aan daawado wararkiisa, sababtoo ah waxay soo tabiyaan warar xaqiiqooyinka iyo biyo kama dhibcaan ah, sidoo kale bilaa turxaan ah oo si kaftan iyo xigmad ay ku jirto loo soo gudbinayo iyo sarbeeb. Inta badanna waxa fahmi kara un qof aqli u saaxiiba.
Kalamaanay idhegaysta, koonkii weydinla yaabee kadis xaalad dhacdoo kooxu ay qarsanaysay yaa idiin kashifoo idiin keena akhbaar. Kaadiraan la arkaya jinni maa idinkaaba. Su'aal weeye kaloo kumanaanku qabaane, horta yaad u kacdiin, u kuftiin, u dhacdiin, korkaxa idinka saara arrintan kalifkaa dadka qaar kohsanaayo, kaalmase yaa idin siiya? Su'aal weeye kaloo kumanaanku qabaane, koolba waardiyihiinna kushka aan ka degaynoo karbuunadan afareeya kulyoo meesha la taagan ajir mow kasbaha.
Kulligeed Kalamaan horta waa kalahdaa, keligeedse ma waa loo dalka kooxa kaleetoo kalifaa ku dhex noole. Shamso waxaa ku kurbeeyey.
War Shamsoy, koonka kariinko askale korjirkaa koyna walkalaan kale war la ereed hanga la koytay.
Aryaamadeeyo, waxaad kolba meel nala aadana beriga haddana kalaan kalmaad noo keentay.
War waxaa la yidhi ummad yahay culays nagu dhiciyo caajisaa jira calan iyo haddaan ciid lahayn waa cid loo kale. Nabad lagu caweeyiyo lawaa ciirsi nololeede. Cabsiyow ku nool yahaa shacbigu cayn walbow yahaye, annakaana curinoo cidaan ceersannaan jirine. Caana daatay dabadoodu waa caymo uun qabo eh, iscafiya colaad raagtayaa dhalisa ceebtaas.
War abwaantaasho adagoo imrigan jirto awees fadaase.
War anna waxaa kaloon dhihi lahaa: nabad curatayoy coladuhu dameen, aynu calaabsanehe iscafiya dhammaan.
War Kalamaanay, dabeecaddiinnaan isbeddeline, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'a ayaa la joogaa. Marka waxaad sheegaysaan ummaddu ma qabtee, dadka dhinac ka raaca.
Warna miyaw tareenkun haddii Soomaaliyoon adduunka isla gaadaw la arga doona.
Aryamadeeyow, adigoon isdaalin waxaan ku dhihi lahay: dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, war hooy hooy dhinac ka raac.
Warwarkaad badiseena gabaygan 10-ka daqiiqaha iga dhegaysta. Xeerka kalluunka waa in kuwa waaweyn ay cunaan kuwa yaryar.
War heerka hayawaanaadka Abdikuusow bani'aadanka malka dhagaa dadkii walgorodan istaliyaan hukuma weeldhadaayan.
Madeeyow, hadda kuwaas magabayaad ku jawaabaysaad ka wadaa?
Warwar ma haysiina Kalamaanay. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis.
Mu'aawini lagiibee wadheta. Dadweyno, waa fariin digniin weeye, caafimaad dallaalo Allah baxshee, dadaal baa nala gudboon yadheegi jari.
War digniintuma webigiyo inuu fataho laga baqayaa?
War ma Yukreen baa gurmad codsatay?
War horaa waxaa loo yidhi dalalka rafaadsan oo dhibaatadu haysay u baahan in la caawiyo, heesahooda qaranka waxaa lagu yaqaannaa aad bay u dhaadheer yihiin, sababtoo waxay kaga sheekeeyaan dhibaatada haysata, waxayna isugu waanayaan inay iscaawiyaan.
Ilaa Cabdikuusow toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, saasaa looga jeeday.
Aga wara wuu la jenne, ma dadkii abaaru hayeen baa macaawino loo keenay?
War Kalamaanay, maalin kasta war aan loo joogin inaad ku rafatiine, saaad u joogteenna maanta heesihii qarankaad farageliseene. Waxaan idiin sheegay digniin booliiska Soomaaliyeed ka soo baxday. Waxayna dhaheen caawa howlgalaan magaalada ka samaynaynaa geeska gees. Burcadda ayaantaan dadka wareerisana meel kastoy joogaan waa ka raadinaynaa, xaafadaha dhan ee magaaladana luuq kasta waa maraynaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka uwadkoodu dhibaatada wadaan tillaabo sharciya inaan ka qaadayno.
Haween wanaagsanah ka gabagabaayanahe.
War anigu waxaan u fahma baaqa booliska: burcaday wayga digniine, bannaanka hees ku imaanin, baarisaa ka jirto, booliiskaa fatashaahi.
Alla Ilaahay, Shamsay, adiguna uwadkaaga dhiwaato waa u diiday oo waa u digtay.
War Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin kuu digay kuma dilin.
Adna qoranow uwadkaada dhibaatada mauga digtay?
Warnamiyo hatu kahor widaadoyeedo jaabo gurudaaso nimantuuge ee wareersan habaal maren. Madaasa farta kata teegen. An weertay ma ertay? Waryahoy kooyaba. Farta teeginga arago haye. Manga kiida ilankoo halinkona murooga. Ufulna mafuula. Wallaahi geegiisan galaano subaga meeli fuula oo qaada tamba kishilaasankata. Booliska saas amalnay maahe waa sheegow.
War booliisku waxay ballan qaadeen burcadda inay la dagaalamayaan, caawa oo dhanna soo jeedayaan, bulshaduna inay la shaqaysaa ay lagama maarmaan tahay. Wixii burcadoo balaayo wadaana digniin waa qabaan.
Marka eegga budhcaddu casar dheer inay magaalada ka amabaxaan soo maaha.
Meel libax soo galay lo ma joogayse, waa la kala leexiyaa tuug iyo booliis yo dheegi jari.
War boolisku intaysan magaalada baarin ayinku mees baareen dad dhar ciidan wataa bulshada dhibaye.
War adu haddaad budhcadda la shaqaysan jirtay, caawa ma iska seexatid? Waaba lagu digay, maxaad bannaanka ugu soo bixi?
War hadda uwadkiina dhibaatada ma looga digay?
Aryaadhaha, anigu idinkaanba idinka shakiye, waxaan idin weydii lahay: booliiska jooga beeleedkan burcaduuma ka baaqata? Booliiska jooga beeleedkan burcaduuma ka baaqata?
War Cabdillow, waxaa la yidhi la waysu baahan yihiin booliskiiyoho bulshadu waysu baahan yihiin.
War burcad iyo boolis iyo bulshada dhammaanteed waxaan u sheegi lahay, hadda ka hor Xasan Albasri ah waxaa la weydiiyey sababta uu adduunyada walwalkeeda iyo kurbadeeda isaga dhaafay. Wuxuuna ku jawaabay: marka hore waxaan ogahay in wixii Alla ii qoray aysan cid kale qaadanaynin, qalbigayga ayaana xasilay. Laba, waxaan ogahay hawl ii taallo inaysan cid kale ii qabanaynin, hawshayda ayaana ku mashquulay. Saddex, waxaan ogahay in mar waliba Allah i arkayo, waxaana ka xishooday inaan waxaan doono sameeyo. Afar, waxaan ogahay in mar weliba ay geeri u sugayso, waana u diyaargaroobay la kulanka Allah.
War xigmadda caalimkaas waxaa laga baran karaa qofkii naftiisu hoggaamiso inuu khatar ku sugan yahay.
Waranna aragtidayda xigmadda caalimka waxaan u fahmay: god la saray mid laga sii dhex saray waana sugayaahe, sarartaada midigaa la dhigi meel laguu simaye, saddex xarar sarsuur lagu xidhaa lagugu seetayne, carraa lagugu seemaa, dadkuna waaska sii socone, heesisiin adduunyada waa suran yarood sahal ku dhaaftaa.
War saasaad ma u ogtihiine, uwadkiinna dhibaatada wada ma u sheegtaan?
Ma u sheegteen? Ma u sheegteen uwadkii dhibaatada wadaa? Ma u sheegteen?
Ma u sheegteen? Ma u sheegteen uwadkiinna dhibaatada wadaa? Ma u sheegteen?
Dhibaatada jacaylku way ku dhalan rogtaayo, dhaabaca bariyana aa la dhuuwataaye ya dheegi jari.
Madeeyo, waxaa kaloo la yidhi: dhiwaataane sugeesti anaa dhaabaca isyeeli dhediiceeraan dhex roori.
Warnimaha cid kastoo dhibaato wadda waxaan dhihi lahaa: luxud baana sugayoo intii dunida laafyoota laasim waa inuu mowd helow lula nafqaadkiiye, liiska towbayow kaa xirmina faraha laalaabo, licib iyo lahwiyay lumiyey ee dunida ii laaba, laytanii waxtarime haddaad lada ku waartahay.
War Shamsoy, Sheekh Nuurudiin Roobli hurshow ilaahay naarisa weliba aray kanaqo ee kariinka tug kaw antaysan ku iman.
Warwar ma haysiin, dhibaatana ma yaree. Maanta waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, Ustaad Cusmaan Axmed Macow oo ahay bare jaamacadeed. Waxaana falkaas ka dambeeyaa la yidhi tuugo hubaysan oo la sheegay inay taleefanka ka qaadanayeen. Marka waxaa la yaab leh aqoon-yahankii ummadda waxbarayey in macno darre maalin kasta loo dilo.
War waxaa la yidhi bulsho kastoo wacyigeedu raqiiso dadka macnaha laha ka dhammaada.
Aga war haddii maalin kasta aqoon-yahankii jaahil dilo, soo bulshadu kolkaa indhabeeli mayso?
Aryaadhaha, waxaa la yidhi macallinku wuxuu u dhigmaa 1000 qofood, dakhtarkuna wuxuu u dhigmaa ummadoo dhan. Marka maalin kasta dadka sidaas u qaymaha badan haddii moobeel loo dilo, maxaa soo heraaya?
Bulshada markaas maynagadaase Abdulow handhoollanki hoggaamiyaa isku dili.
War waa adduunyada ku cayrtow Aakhirana ku ceebow.
War burcadda dadka ku dilaysa moobeelka iyo burcadda kaloo ku disha igu aragti maahan, waxba isuma kiin dhaamaane, ummad yahay baraaruga.
Bal haddaba Soomaaliyey, miyaydan baraarugayn yadheegi jari.
Aryamadeeyow, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: haddii dadkii bar hundhuuraan qarna hitayo howl ahaa, haddii dadkii bar hundhuuraan qarna hitayo howl ahaa.
War heedha, mar kasta waa isdhex yaaci jidheene, adduunka waxa ka dhacayana warka ma haysaaniine. Buurihii Sanaag maalintii saddexaad bay ololahayaan, dabkii ka kacayna cid isku taxalluujisay damintiisa ma jidho.
Shiiraarow mundula gubid yadheegi jirnaatana buura gubitiyana insheentay geeka.
Aryaadhaha, war ma haysiina dadka Soomaaliyeedoo buurahoori macdan darteer u gubahayaan? Beriga ilmahooriya iyo koo tahriibaayoo naftu ku dabayar tahay waxaa laga soo badbaadiyey xeebaha Tuniisiya. Hadda tan warisu ma hayso.
Boowa, dhallinyaradu markii hore ay sii tahriibahayeen oo ay doonta sii saarnaayeen, ma qaadeen heestii ahayd "Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo"?
War dhulsho inoo macdanka buuta ogaayena weliba lahaayena dhulkaagu waa lama huraane, ku dhiso, ku dhaqo, ku dhimo, dhulkaagu waa lama huraane.
War carabtoo sida Soomaalida u macaatay waxay ku haysaan khud ilmanaasib waalmakaasib laakin khallu lilwadan.
Aga wargoono hinshow Cabdikuusoo markaada horeba carabtaad ka soo luntay.
Tahriibayaasha doonta dusheeda ayagoo saaran heestii "Hantiyay macaan" qaaday waxay la mid yihiin reer Mudugii arooska ka qaaday heestii "Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey".
War arooskaas markii la gelbinayeyna waxaa loo qaaday erya erya erya.
War maxaad ula yaabaysaa? Ilmo geesiyaal oo tababara inay dhalaanaa la rabaahe.
War reer Mudug maxaad ugula yaabaysiin hees? Miyaadan arkin arooskii waxaa badan la rido?
War tahriibe asagoo doon saaran dhulkaagu waa lama huraan ku heesaya waxay muujinaysaa Soomaalida iyo xigmaddeedu intay isu jiraan.
War maadaan arkin tuuga ay u shidan tahay nabadey macaaney nica udgooney?
War hadda ka hor niman tuugo ahaa hal soo xaday. Markay qasheen oy qaybsanayeen ayaa mid ka miduhu wuxuu yidhi: "Warhasha cadaalad noogu qaybiya, eex qoondhamaa lagu halaagayey."
Warawowood la jannee, war ma haysaane? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo Turkiga joogaa eegadan la waraystay, waxaana la weydiiyey Shabaab sida uu oola dhaqmi doono. Wuxuuna yidhi: saddex weji ayaan ula dagaalamayaa: kow, wadahadal; labo, dhaqaale; saddex, awood milatiri.
Boowa, dowladda Puntland arrintii uu madaxweynuhu sheegay hadday dhab ka tahay inay caawisay diyaar u tahay.
Puntland iyo naftiya buuraha gaalgalaha isku nadiifidoy.
War dhaqaale hadday ummadda ka gurtaane, nimanka xal kale meel loo raadsho.
Warwar ma haysiine, Kenya waxaa ka furmaya shirka IGAD, waxaana la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan tegaynin, waxaana loo dirayaa la yidhi ex ra'iisul wasaare ku-xigeen Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed.
War wasiirka beeraha dalka Kenya wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh inuu noo yimaadaan filaynay oo asaga iyo madaxweynaha Kenya heshiis kala saxiixdaan, laakiin waa ka xunnahay baaqashadiisa.
I am sorry yeereena.
Warwar ma haysaane, degmada Xamarweyne boolis iyo militariya ku dagaalaa la yidhi.
Mayan weeliyonay maagan weeliya ka bilaawatay.
Cadowan dhexdooda ahayn ma waayeen.
War laba beelood miyay kala ahaayeen?
War laba ciidan bay kala yihiin.
War labadooda beelood waaba laydiin sheego, boolis iyo militariya laydin yidhi, mawaalantihiin.
Waaye bax ka sii bukasii miyay kala ahaayeen?
Waa jufo hoosaad waxaad sheegaysaa niyo.
Warwarka waad wareeriseene, kumanaan shacab oo ganacsanaya ayay xabad ka dhex bilaabeen. Sidii loo joogay baa hal mar waxay yeertay, ma garateen?
Bal haddaba Soomaaliyey, miyaydan baraarugayn?